Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan xerta. Meeshan waa Buuhoodle weeye. Waxaanu dhex taagannahay oo hadda ku sugannahay kadinka horena ka taagannahay afaafka hore, qoraxda oo sii ciiraysa. Waxaanu joognaa beerta Axmed Shaxda. Beertan waa beertii Axmed Shaxda weeye. Waa beer aad u weyn oo qurux badan. Weli waxyaalihii cunadeedii iyo waxaa ku dhex yaallay iyo qudaartii iyo fawaakihaadkii idima soo sawirin, laakiin dhulku waa barwaaqo. Sanqadha shimbiraha unbaad maqlaysaa iyo dhawaaqa biyaha. Barkadani waa barkadda marka biyuhu yaraadaan laga waraabiyo. Waa barkad weyn oo waasaca weeye. Ugu yaraan waxa weeye waa barkad aad u weyn weeye. Marka halkan waa beertii Axmed Shaxda. Gudahaynu u geli doonaa, bal hadda ina soo wada, waynu wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Saleebaan baana wada, waa garhwadeenka beerta Axmed Shaxda. Waa beer wax walba ka beeran yihiin, maasha Allah. Aad baan ugu farxay. Halkani waa Buuhoodle iyo beertii Axmed Shaxda. Aynu bal horey ugu soconno iyo dhallinyarada oo iga horeysa. Waa meel aad u qurux badan. Halkan ganjeelkan ay leedahay. Marka aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Geedkan waa baxrafaas. Geedkana waa geed Hindi baa koonfurta Soomaaliya looga yaqaanaa, laakiin waxay u yaqaanaan reer waqooyiga waxaa looga yaqaanaa mirimiri. Marka halkanu waa boodhkii beerta Axmed Shaxda, DDSI, waa Axmed Shaxda from Sweden. Halkan waxa weeye iyadana waa geed mirimiriya weeye. Shaqaalaha halkan seexda. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Mardhowna waxa weeye inaan laxan iyo wax yaroo hees ku macaan aan idiin saaraan rabaa. Dhirtan waxa weeye waa dhirtii kala noocnooc ahayd. Marka Cabdow, geedkan magicii? Salaana, geedkan ma saytuun ba? Haa, halkan geedkan waa saytuun. Geedkana waa xamar weeye. Haa, waa xamar weeye, raqay weeye. Haa, kuwana waa xamartii waaye. Marka waynu eegi doonaa. Geedkana waa saytuun weeye. Haa, geedkan waa dhamas miyaa dheer? Dee waxaynu maqli jirnay sida dhamastu geedaha dhirta uga sarraysa. Geedkana waa dhamas weeye. Bacdana waa bacda biyaha marmarka qaar lagu soo ay ku jiraan weeye. Haantaasna waa haanta biyaha lagu waraabiyo weeye. Waa beer aad u qurux badan. Saleebaanow, geedkan magacood bal ii kala sheeg sheeg.
Kan waa gob.
Kan waa gob weeye.
Waa dhamas.
Kana waa dhamas.
Kan kale waxaa leeyahay Cumaan, magac yar buu leeyahay, magaciisa waa iga yara baxa.
Haa, okay, Cumaan aanu magac bixinaba.
Kaas waa rumaan.
Waa rumaan weeye, okay.
Kuwan waa cambalka. Eeg marka qashkeeno shalay halkaa intaan bilaabay ma garan.
Haa.
Eeg, saasay doonaysaa in loo baneeyo geedka kori maayo haddaan waxaa laga hoos.
Haddana waxaas nafaqada la qaybsanaya, waa sax, waa runta.
Ciidamaha ku celi.
Haa, nafaqa meeda cambalafkii.
Liinta iyadoo ubax samaysa markii bixinaysa way dheeranaanta.
Liintaantina waa taas, laakiin halkanna waa geedka cambalaf weeye. Isaguna waxa weeye kana waa cambalaf waaye. Waa beer aad u weyna waasaxa, maasha Allah. Aad iyo aad way u qurux badan tahay. Aad iyo aad way u qurux badan tahay. Kanna waxa weeye waa liin weeye. Oo kaalay, haddaan halkan geedka halkan goosto oo dhadhamiyo, liin miyaa ka dhadhamaysa caleenta?
Khas wala inay kula faraha way ka dhadhantaa, faraha way ka urtaa.
Haa wallaahi.
Midhihi waa kuwan iyagu fresh, eeg.
Urso, waa liin dhanaan caadiga.
Waa geed caleenteeda marka taabitay.
Haa wallaahi bilaahi, waa liin dhanaan, maasha Allah.
Waa kuwa midhihii.
Hadda way dhalaysaa, waa tan, maasha Allah. Intee bilood bay ku dhashaa waad malaysaa?
Xagaaga maalin dhow waa laga goosanaya. Xagaaga markay imika 2 bilood dambe waa laga goosanaya.
Haa. Maasha Allah, dee halka geed baa waxaa ka soo baxaya ugu yaraan 1000 midh baa ka soo baxaya geedka quraata.
1000 midh. Waa kuwan.
Bal fiiri hadda laantaa yar waxaa ku yaalla intaas oo midh baa ku yaalla. Marka waxa weeye waa
Caleenteeda kaa qarinaysa hoosta haddaad aragto yaab. Dhinaca midhaha bay ka saartay.
Dhinacee?
Dhinacan. Halkan ma kaaga eega xabada curtayn.
Haa.
Waa buuxdaa.
Okay.
Curtaan waa laga helaya kan baadno.
Waa laga helayaa dheh. Walle qofka ugu hor cuni doona in Ilaahay qori doona.
Waa curdayna wala wax ka fiisan waa kana
Bal fiiri.
Bal fiiri wakaas Axmed Shaxdow, waxa weeye taas beertii aad fashay ee garhwadeynkeediina nala jooga Saleebaan u kaaliindhanaantii, maasha Allah.
Midhaan caadi.
Maasha Allah, dhowr bilood ka bacdina way soo dhammaanayaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waa beer aad u qurux badan, waa beer waasac ah, maasha Allah. Kana waa liin laftiisa, waxaan oo dhan waa liin wey.
Oo curanaya.
Beri dhan way soo curan doonaan. Waxa weeye ugu badnaan 6 bilood bay geedku ku baxaa baan malaynayaa, sanad, 2 sano qaarkood.
Ilaa 5 sano.
Ilaa 5 sano.
Imika waa 2 sano.
Haa, waa laba.
Sano, saddex, saddex.
Hadda waa 3 sano waaye, hadda waa 3 sano waaye. Wanaga ka haynaa wataas shaahid alcuyuun, liinaantii baanu haynaa. Marka meel aad iyo aad u qurux badan, masha Allah.
Ana faraawil buu bixiyaa, oo dhirta ubaxa quruxda.
Geedkana waa geed qurux badan weeye. Waxa weeye waa dhirtii, waxa weeye geed European baad ba moodaaba. Waxa weeye flower fiican buu bixinayaa, waa geed qurux asaguna. Shaxda waxa weeye Axmed Shaxda beertiisu waa beer waa aad waasac u ah, maasha Allah. Meelahan oo kale haddii lagu harsado. Geedkan maxaa la yidhahdaa, walaale?
Marungi.
Moringa la yidhahdaa geedkan. Marka geed midhood baa mise muxuu yahay?
Macaanka loo cunaya, caleentaasa la cunaya.
Haye.
Dee waa lagu daawoobaya.
Meelaha ku
Wala wax kalaba looma isticmaalo isaga.
Farsigataan tijaabiyey, macaleenta la cunaya.
Haa, waa qadhaadh, waa macaankaasa loo cunaya.
Kan.
Qofku intuu yimaado caleentaa laga iibinaya oo guranaya.
Kan. Baashaan la dagaalana markaa. Ka maasha Allah. Marka intee maalintii ku filan qofkii inuu cuno geedkaas?
Wallaahi inta garaama ku filan garan maayo.
Haya.
Laakiin waa cayn.
Ka
Waaweyn oo dhan waa saytuun iyaguna.
Marka waxaan dhirtan waa saytuun wey ayaguna, sidii Saleebaan garwadeenka beerta uu noo sheegay, aad iyo aad. Laakiin geedkan baxrafaaska la yidhaahdo ma tallaal ahaan baa loo beeray midho midho mise waxa weeye wuxuu ahaa Oo siirka.
Gaalka ayaa ka dalbay. Isagoo shamlaan ku jira.
Haye.
Dabeetana tan shamlaanta ka jeexnaan, dhirta dhan waxay ku timaadaa iyadoo shamlaan ku jirtaa la keenaya.
Haye.
Dabeetana markaasaad mid gelinaysaa meeshaas ku xanaanaynaysa.
Okay.
Kuwa baxrasaafyada.
Dee waxa weeye dhirtaasna waa baxrafaas weeye.
Baxrasaaf.
Baxrafaas, baxrafaas. Marka aad bay u qurux badan yihiin iyaga laftooda, beautiful weeye. Aad iyo aad baa loo dhacay. Weli faanoole faray kama qodna. Waxaan rabaa markaa tano waa liin dhanaantii weli.
War dhawaada geed xaa ka go'ay. Inaan caadi ahayn.
Haya.
Dhulaa markeedu intaas leekaanaya kow. Biyaha hayn kari maysid.
Wallahi dee anaaba ka helay, walaala Saleebaan, hadeer dhadhankeeda.
Aniga xanuunkaas yara wixii qashkaa maarag. Dhirta looma ogolo qashkaa.
Oo dee waxay la qaybsanayaan nafaqadii bay la qaybsanayaan.
Imika waan wadaa, aniga shalay halkaa ka bilaabay.
Haye.
Markaan dhinaca soo dhameeyo.
Haa.
Baan dhinaca noo soo noqonaya.
Insha Allahu tacaala. Wallaahi beerta Saleebaan aad baad ugu tacabtay, Ilaahayna ha kula garab galo. Haa.
Biyuhu nacay, biyuhu. Biyuhu nacay.
Hadda ma barwaaqana Axmedow wadankii waa ka dhacday. Dee wax walba waxay noqonayaan tob bay noqonayaan insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaya xirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Shaxdow, halkan waa beertaadii waaye, maasha Allah. Cabaar baan dhex fadhinaa, hadda waa ku warwareegnay. Fiidiyogiina waxa weeye waa fiideo dheer baan kasoo duubay aan midhmidh u sheegayo. Dee gobolkii Cayn, WhatsAppkii Cayn, golaha guurtida aan kusoo dhex tuuray anigoo waraysi dheer samaynaya.